Wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Murtimaal. Barnaamijkeenna Murtimaal maanta waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay saddex lalama dego: fulay daandaansi badan, bakhayl damac yaqaan iyo doqon fiiro taqaan. Saddexdaa jaar iyo deris lalama noqdo. Waxaan loola noqonaynaa waa waxaan sheegi doono oo ah dhibaato iyo cillad ay leeyihiin darteed ayaan loola degayn saddexdaa. Saddexda aan lala degayni markaad eegto dhaqanka ee xagga Soomaalida iyo derisnimada iyo jaarnimada, waxa weeyaan waxyaabo badan oo la doorbido ayaa jira oo xaggii deegaanka ah iyo dalsamidii dhulkii meesha la degayey ah iyo hoygii xaggiisa iyo dadka laftiisa lala darsayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhaahdaa xigmad kalea waxay lahayd waxa wanaagsan derisnimadu ama guriga meesha qofka deriska ama aad la noqonaysaa ayaa layska eegaa, meesha dadkaad layska eegaa inta aadan guriga eegin ayaa la yska eegaa. Marka bal markaan eegno in saddexdaa mid mid u eegno, waxay leedahay saddex lalama dego, lalama darso oo lalama jaaro. Fulay daandaansi badan. Fulayga, qofka fulayga ah wuu daandaansi badan yahay. Awal horeba iyadoo fulaynimadu ay ahayd iin iyo cillad dhibaata oo qofkaba aan loola darsi karin oo qof fulaya uu dhibaatadiisa iyo leeyahay iyo garab la-aantii, haddana wuu daandaansi badan yahay. Tani waxbaa, kani waxbaa usii dheer. Waxa usii dheeray waxaa weeyaan wuu daandaansi badan yahay oo muxuu samaynayaa? Cid walba wuu isku taagayaa, cid alla iyo cidku arko, hadday deris iyo jaar tahay iyo hadday cid wadada maraysa tahay iyo hadday tahay cid kaa fog oo uu isagu lug ku gaadhi karaba, intuu soo daandaansado oo uu soo gardaraysto ayuu gurigiisu ku soo cararayaa. Markuu gurigiisu ku soo baqdo ayaa dagaalka idin wada qabsanaya, ilaa deris baad la tahay. Ama ma ahe e isagoo la haystaa damcaysa inaad kala celiso dadkii, markaasuu dagaalkii ku qabsanaya. Marka adigu waxaa tahay dagaal ujoog iyo rabshad ujoog. Mar walba qofki waxbuu soo gardaraysanaya, waana deriskaagii. Marka qayle iyo qoob buuq iyo dhibaato iyo dagaal unbaad ku jirtaa. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa haddana kaaga darane markuu dagaalkii aa wada gashaan waa fulay oo haddana garab ka heli maysid, uu kaaga baxaya. Meesha ninka keliya lagu dilayo waa adigunbuu noqonaya. Maxaa yeeley adigii baa geesi oo dagaalamaya, ninka dhibkan iyo dagaalkan soo abaabulayna meeshii uu kaaga dhuuntay. Marka waa fulay daandaansi badan, lalama dego, lalama darso. Midda labaad waxaa weeyaan bakhayl damac yaqaana, isagana lalama dego oo lalama darso. Waa dhaqan cajaa'ib leh Soomaalidu, oo waxa weeyaan bakhaylnimadu way necab tahay oo Soomaalida waxyaabaha lagu sheegay inta laga haystaba waxyaabo badan baa hadda dhibaatadan iyo sanooyinkan dambe ay Soomaalidu ka xumaatay, ka baaba'day, ee dhaqama ay lahaydoo ka lumoo ay ka tagtay baa jira. Laakiin waxyaabaha ilaa hadda kusii haray waxaa ka mid ah inayn Soomaalidu bakhayl ayna ahayn oo ay wax bixiyaan oo deeqsiye yihiin oo wax istaraan ayay Soomaalidu dhaqan weyn oo mug dheer u leedahay. Marka bakhayl damac yaqaana waxaa weeyaan lalama darso. Haddaad la daristo, wax alle iyo waxaad adugu keensato wuu rabaa inaad wax ka siiso. Waxaad gurigaa la gelayso ood keento isaguu doonaya, wuxuu ka rabaa inaad wax ka siiso, si weliba hagar la-aan oo deeqsinimo ah aad u siiso. Wax alle iyo wuxuu isagu haystana inuu ku siiyo ma ogola. Marka wuuna weliba rabid oo keliya ma ahe e oo uu rabo oo waxa adigu aad haysato keliya mae, wuuba damcaya. Waxaa laga yaabaa inuuba eed kuu qabsado, ku yidhaahdo waxaasaad haysataa namana siisid annaga, ama waxaa wax iga sii, wuxunbaad duraysaa, wuxunbaad kala wadaaye. Wuu damac badan yahi oo waa hunguri badan yahi, waa haa, isaguna shilin iyo wax laga helayaa ma jiro. Marka sidaa darteed baa waxaa la yidhaahdaa bakhayl damac yaqaana wax ka daris xun Ilaahay ma abuurin. Waxna ka heli maysid, eediisana ka baryogeli maysid, oo habeen iyo maalin eediisaa kuu taagan. Midda kale ugu dambaysa waxaa weeyaan oon lala darsin oo aan lala degin waa doqon fiiro taqaan. Doqon fiiro taqaan waxaa weeyaan horta caqliga isu kala reebta maleh, oo waa doqon oo waa nacas. Haddii haddana Fiiray taqaanoo ficilay taqaan. War meeshan maxaa loo xaari waa inoo dhaxaysa? Markaad tidhaahdo waddada inoo dhaxaysa, waxay ku leedahay: annagaba adigaba maad xaar, adiguba maad ka qaadid qashinka. Godkaa meesha ku yaal maxaa loo aasi waaya haddaad tidhaahdo, oo iyadaba hadday doonto ay qoday ama si kaleba uu u qodmay, waxay ku odhanaysaa: adba waad aragtahay, maad qodid. Adba baa la dhahaa magaceeda. Waa doqon fiiro taqaan, ficilay taqaan. Waxaasba muu yeelin, ani maxaan u yeelaya? Hebelba saa muu yeelin, anigu maxaan u yeelaya? Iyaguba may yeelaan, aniga maxaan u yeelaya? Waa doqon fiiro taqaanoo waxa weeyaan had i jeeraale waxa qofka kale ku fiiraysaayoo leeda muu yeelo, anigu maxaan sidaa u yeelaya? Marka waxaad isleedahay ayadana waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaalida ay ka dardaarwarisay oo ay tidhi ayadana lalama dego oo lalama darso. Haddaad doonto guriga yay kula degin, haddii kalena yayn kula darsinba, daris yayn kula noqon. Markaad eegto saddexdaa dhaqan, war waa biyo kama dhibcaan. Soomaalidii hore, awowyaasheen iyo ayeeyadeen, waxa weeyaan waxaynu ka dhaxalnay wax weynoo qiimo leh oo waxa weeyaan runtii loo baahan yahay in ubadka ama jiilalka soo koraya ay qabsadaan. Marka saddexdaa waa inaan lala darsin, aan lala degin, aan lala jaarin. Hadday danta kugu qasabtana, waa in caqli iyo dhaqan wanaagsan lagula dhaqmo, oo fulayga daandaasiga badan layska ilaaliyo dhibaatadiisa, bakhaylka damaca yaqaana layska ilaaliyo damaciisa iyo guri weynadiisa, doqon fiiro taqaana aan lala ficiline wixii danta ummadda ku jirtaa loo duubto oo la qabto. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii Murtimaale aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta intaa haynoo joogo.
Abwaanada.